بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni 245aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 68aad ee min suurati Yuusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 245aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 68aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa goortii dakhaluu, Nebi Yuusuf walaalihii ay soo galeen, min xaysu meel ay ka soo galeen, amarahum uu amray, abuuhum aabbahood Yacquuba, oo irdihii kala duwanaa ay kasoo galeen magaaladii Masar, uusan ahli irid aysan ka gelin. Maa kaana tafaruqu iyo kala tegiddu iyo albaabada kala duwan ay ka galaan ma ahayn yuqnii mid deeqaaya canhum ayaga xaggooda min Allaahi alla weyne xaggiisa min shay-in waxba. Ee kala tagga ay irdaha kala duwan ka kala galaayeen waxay ahayd oo keliya ilaa xaajatan dan fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay ma ahane. Xaajo iyo dan Nebi Yuusuf nafsadiisa ahaatay oo asaga inuu isku qanciyo uu rabay uun ma ahaateene, qadaaha uu qadaahaa uu gutay oo dantiisii uu oofsaday ma ahaateene, wax kale ay u taraysay oo qadarta Rabbi ay ka celi kartahay ma jirto, oo Allah ayaa kownka maamula waay. Wa inahu Nebi Yacquub laduu cilmin aqoon mid u saaxiiba waaye, limaa kii yaqaana callamnaahu aan barnay, waxaan barnay mid yaqaana ee ku dhaqmo waaye oo dhaqan geliya ee fuliya ayuu Ilaahay leeyahay. Marka walaakina akhara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna ma oga. Dadka badankood arrinkaasi ma ogo, lama socdaan. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuusuf. Qisadii Nebi Yuusuf ee cajiibka badnaa ayaa inoo soo socotay. Allah subxaana wa tacaala qaybo badan oo kamid a uu nooga soo warbixiyey. Waxaan soo gaarnay qaybtii safarkii labaad loo soo bixi rabay oo Nebi Yacquub calayhi salaam ilmihiisu ay yidhaheen walaalkeen nagu dar, ballanna ay ula yimideen oo lagu heshiiyey in ballantii lagu daro. Markii ay soo baxaayeen, ay safarka soo galaayeen, Benyamiinna ay soo wadaayeen 11koodii, Nebi Yacquub waa uu la ballamay calayhi salaam. Waxa uu ku yidhi, sidaan soo aragnay, hal albaab ha ka gelinina. Wuxuuna uga cabsaday ay ahlu cilmigu yidhaheen in la ilaysto, in la qumiyeysto. Ilaysiguna waa shay xaqa, sidaan darsigeena hore ku tiltilmaamnay axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo waxyaabaha lagu daaweyn karana aan kasoo hadalnay.
Marka Nebi Yacquub calayhi salaam ilmihii sidaa ayuu ku amro, wuxuu yidhi: hal irid ha ka wada gelina ee magaalada iridaheeda kala duwan, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaab kala duduwan ka gala, lababa meel ha ka gasho. Afarta albaabo ay leedahay, laba iyo saddex isu qaybsho, laba meel ha ka gasho, saddex meel ha ka gasho, saddex kale meel, laba kalena meel, saa u kala tagtago, hal meel ha ka gelinina. Sidaa ayuu Nebi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii ku yidhi, isagoo il uga baqaya in la ilaysto. Wiilashuna waa ay fuliyeen dardaaranka aabahood iyo sida uu ugu diray. Markaa hadda ilan daacaday ku taagnaayeen markaani waayo oo qadar rabbi iyo maamul rabbi ayaa socda. Ilahay marka wuxuu inoo sheegaa markii ay soo baxeen Nebi Yacquub ilmihiisi, sida uu u amray ay usoo kala galeen, Nebi Yuusuf markay u yimideen, wixii dhex maray asaga iyo ayaga, sida walaalkood walaalkiis oo Benyamiin uu uga reebtay, iyo safarkaasi waxa uu ku dhammaaday natiijadiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadii in hore noogu sii wadaa nooga warbixina. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walamaa goortii dakhaluu ikhwatu Yuusuf ay soo galeen 11koodii, min xaysu meel ay ka galeen, amarahum uu amray abuuhum aabbahood, aabbahood meeshii uu amray markay kasoo galeen, oo sida uu usoo gale uu yidhi ay usoo galeen, waa halkaa markay kasoo galeen waa albaab min alabwaabi almutafariqa, sida aabbahood amray. Maa kaana tafaruqaas iyo kala tegiddaas iyo kasoo gelidda albaabada kala duwan laga soo galo ma ahaanin. Kaanad isimkeedii waxaan ku tacallujinaynaa maa kaana tafaruqi, kala tegiddu ay ilmuhu kala tageen oo albaabo kala duwan ay galeen, khawfan min alcayn, il ayagoo ka baqaaya, sida aabbahood u amray, tafaruqa ay albaabada kala duwan kala galeen oo dadaalka ay sameeyeen ma ahaanin yuqnii mid deeqaaya canhum ayaga xaggooda, min Allah ila xaggiisa, min shayin waxba xaggooda Ilaahay xaggiisa waxba ugama taraynin. Oo qadarta rabbi mar walba wixii rabbi kuu qadara way kugu dhacayaana laga wadaa, si kastood u dadaasho. Laakiin inaad dadaasho kuma eednida, waa ku ammaanan tahay. Inaad dadaalka la timaadayo waa wixii sharcigu ku amray. Haddii aad dadaasho markaa hadda waa sida Nebi Yacquubba u dadaalaya, waana diinka Alla sida uu qabo. Asbaabta in lala yimaado oo shareecada Ilaahay ay qabtaa, ee in la yidhaahdo sabab dhan ha layska dhaafo ee dadka sababka lagu ceebeeyahay shareecadeenu ma qabto. Bal sababka in lala yimaado, Allana lagu kalsoonaado, oo hadda adoo sababtii la timid ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaray ay kugu soconayaan. Oo asbaabtii masalan caruur lagu heli lahaa adoo la timid ayaa Ilaahay ku qadinaha oo caruur la-aan ku dhigi karaa. Asbaabtii arsaaqada lagu heli lahaa adoo la timid ayaa Ilaahay arsaaq la-aan ku dhigi karaa. Asbaabtii mar walba caafimaadka lagu heli lahaa oo daawadii noocdeeda kala duwan adoo la timid ayaa Ilaahay caafimaad la-aan ku dhigi karaa. Hadda maamulka rabbi inaad ku kalsoonaato kuna qanacsan tahay, dadaalkii loogu talagalay dhibka ku haysta aad uga bixi laheedna aad la timaado, waa shareecadu sida ay qabto. Ilahay marka wuxuuna baraa tamaamu tawakuli cala Allahi tacaala, iyo in Ilaahay maqaadirta dhan inuu wada la aamino waa in la bartaa, asbaabta in lala yimaadana loo baahan yahay. Labadii alla isu kaya bara aayadii. Ilahay wuxuu yidhi marka kala tagaa ay wiilashu kala tageen ama soo gelidda ay soo galeenoo sida aabba u amray ay usoo kala galeen oo albaabada kala duwan kasoo galeen, kala tagaasu waxba uma taraynin ilaa xaajatan, dan un iyo baahi un bis, nasiixo un bisay ahayd, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay. Waa un talo Nebi Yacquub kusoo dhalatay uu u arkay in ilmihiisa uu kula dardaarmo. Qadaaha uu xugmiye, uu qadaray, Alle uu qadaray, ama qadaaha uu gutay Nebi Yacquubo wiilasha uu usoo dhiibay sida uu rabayna ay u dhacday. Wa inahu Nebi Yacquub laduu cilmin, mid aqoon u saaxiiba waa ilaa yidhi, oona ku camalfalaya limaa kii callamnaahu aan barnay, wixii aan barnay ku cilmi leeyo ku dhaqmaa, uu ku camalfalaa. Waa lagu ammaanay, Ilaahay ammaanaya Nebi Yacquub asbaabtii uu qaatay iyo dadaalku ilmaha uu amray, sharciga uu raacay, Ilaahay waa ku ammaanay. Laakiin haddana waxaa la yidhi dadaal aad la timaadaa qadarta rabbi kaa dhicin maayo. Asbaabti geerida oo aad ka carartaa geeridii kaa badbaadi maysa, geeridii rabbi markuu kugu talagalay kuu imaanaysaa. Saas waay. Marka haddee nin aqoon u saaxiiba waa Ilahay yidhi ku camalfaloo ku dhaqmay wixii aan barnay, wax eeda male, ammaan maahane waay. Laakiin maamulka rabbi ma bedelaysa arrinkaas. Walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkan ma oga. Sidaasay usoo dhaqaajiyeen wiilashii, aabbe meeshuu amray kasoo kala galeen, Yuusufay u yimideen. Waa safarkii labaad, waxay wadaan walaalkood Binyamiin, 11koodii waay. Walamaa goortii marka dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, magaaladii way soo galeen, kadibna boqorkii ayuu imaanayo Nebi Yuusuf oo wasiirkii waay. Calaa Yuusuf ay usoo galeen, aawaa waa dumay Yuusuf ilayhi xaggiisa wuxuu usoo dumay akhaahu walaalkii oo Binyamiin ah. Ayagu waa la dhasheen, laakiin midkaana ku aabaya ku hooyaa waay, waana midkii uu dalbaday. Qaala wuxuuna ku yidhi sisira oo aysan ayagu la socon: innii aniga aad arkaysid, ana anigu akhuuka walaalkaahaan ahay, hadhankixin, walaalkaa Yuusufaan ahay waay. Falaa tabta'is, haka murgin, bimaa kii kaanuu ay ahayn yacmaluun ay samayn jireen, oo adiga iyo anigaba ay nagu hagarsan jireen walaalahayn, haka murgin, waxaa dheg jalaq ha u siinin, hana dareensiinin ayuu ku yidhi waay. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun, waxa ay samayn jireenna haka murgin ayuu ku yidhi waay. Allah subxana wa tacala wuxuu inoo sheegaa markay Nebi Yuusuf usoo galeen, qisadii waa lasoo kookoobay. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay Yuusuf ay usoo galeen ay yimideen, wuxuu soo dumay walaalkii ayuu soo dhoweystay. Ikhwatu Yuusuf waaye. Markii ay soo galeen walaalkii ayuu soo dumay oo soo dhoweystay, agta soo fadhiisistay. Siday ku timid waaye? Markii ay soo galeen ikhwatu Yuusuf ayagoo walaalkii uu la socdo Binyamiina, wuu soo dhoweeyey, wuu darajeeyey, waa marti.
Qaaday, waa xidhiiriyey, meel ayuu fariisiiyey si aysan ayaga aysan ogeynna walaalkii ayuu kula kulmay. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin laba laba ayaa maaragtay raashinka laysugu daray oo meel loo fariisiiyey. Markaasaa 10-ka iskubaha ahayd laba labay u kala fadhiisteen. Binyamiina keligii naqday marka. Markaasuu yidhi: "Ninkaan anigana kana anuu ila fadhiisanaa, anaa meel geysanayo." Waa walaalkii, laakiin ayagu hadda markaa waxay uga dhigayaan nin boqoroo wanaagsanoo ayaga ixtiraamayo, maadaama ay labalaba isugu jeesteen. Ninkan soo haray faqadka naqday uu asaga soo dhoweeyey. Jiifka haddana sidii oo kale labalaba ayay firaashka u kala galeen. Binyamiina soo haray, asaga anigu ila jiifana ayuu ku yidhi. Markuu si sira uu ayaga kasoo dhex bixiyey ee asaga ula joogo ayuu isu carifay asaga. Markaasuu yidhi: "Anigu walaalka ahaan ahay, Yuusufaan ahay, hawshaa ogaaw. Marka waxba ha murgin, wixii hore u dhacay iskaba dhaaf, gadaal ha u fiirinin, sabarka ha xumaynin. Marka murugtaada yaana iyaysan ku fahminoo inaad marka hadda isfahmnay yaan lagaa fahmin, sidaa ha dareensiinin." Wuxuuna u sheegay, ay leeyihiin bacdulmufasiriin, inuu xiilad oo ayaga uga reebto oo asaga kula jooga uu samaynayo. Oo markuu sidaa yeelay Benyamiin, marka lasoo dhoweeyey oo walaalkii uu darajeeyey oo u naxariistay oo wax badan uu ka helay, ayuu aad u jeclaaday. Markaasuu yidhi: "Anigu maba raacay nimankan, adaan kula jooga kuu haraayo." Markaasuu yidhi: "Anaa farsamo keenaya aan kugu reebtee, marka hadda sidaa ogaaw, hadda marka waxba ha u dhadhankixin." Sidaa waa farsamada uu ku reebtana aayadaha dambaa noo sheegayo. Walamaa goortii dakhaluu uu soo galay Benyamin, dakhaluu ay soo galeen wiilashii Nebi Yuusuf, wiilashii Nebi Yacquub dhe oo Nebi Yuusuf walaalihii ahaa, calaa Yuusufa, Yuusuf ay usoo galeen, aawaa waa dumay Nebi Yuusuf ilayhi xaggiisa akhaa walaalkii ayuu u dumay. Oo markii labalaba loo fariistay faqad uu noqday, asaga anuu ila fariisana ayuu yidhi. Markii labalaba gogasha jiifka la galayna uu faqad asagu noqday, anuu ila jiifanaa uu yidhi. Waay asagaa dumay oo marka agtiisa usoo dhoweystay sisiroo ayagu marka aysan ogeyn ayuu qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: "Innii anigu ana aniga akhuuka walaalka ayaan ahay Yuusufa. Ma maqashay nin saas oo kula dhashay inuu jiray? Haa, aawo intuu ku dambeeyey lama hayo, waa aniguu yidhi. Marka ogaaw, walaalka aniga waaye." Saasuu isku soo duubeen oo aad isugu jeclaadeen. Falaa tabtais, marka ha murgin, bimaa kii kaanuu ay ahayn yacmaluun inay samayn jireen. Walaalahin waxay samayn jireen oo dhibaato aniga adigaba noo geysanayeen, wax murugayaysan kaagelin. Xiilad adiga aan kaaga reeban anaa la imaanayo, ogaaw. Hoos way iska ogaayeen ay leeyihiin marka mufasiriintii. Falamaa goortii jahazahum uu diyaariyey safarkoodii, gaadiidkoodii, raashinkoodii markii loo diyaargareeyey, raradoodii loo raray, bijahaazihim diyaargarowgoodii oo ay dhaqaaqi rabaan, jacala wuxuu yeelay Nebi Yuusuf asiqaayata, galaaskii biyaha lagu cabaayey, suuskiina ahaayo wax lagu beegaayo, labadaba isku ahaa. Siqaayana waa la yidhahdaa, saac suwacna waa la yidhahdaa. Suuska dadka wax loogu beegana wuu ahaa, isla markaasna waa midka sharaabka iyo biyaha loogu shubo boqorka ayuu ahaa. Galaas qaaliya ayuu ahaa oo ka samaysan qalin ayay mufasiriinta aktharkoodu sheegeen. Wax kale inuu ka samaysanyana Allahu aclam, laakiin waa weel uu boqorka biyaha ku cabi jiray caada ahaan. Waxa uu ka samaysanyana shay qaaliya, mufasiriinta inta badan waxay wuxuu ka samaysnaa qalin ayuu ka samaysnaa. Isla asigaa ayaana dadka loogu beegi jirayo. Meela qaarkood waxay ahayd beegi, ilaa asaga wax lagu beegi jiray. Marka shaqaalihii ula ballamay, wuxuu yidhi safarka markii loo kala xiro, safarka hore maxaa loogu dhex qarshay? Lacagtoodii iyo badaacadoodii. Safarkan wuxuu yidhi ratiga cunuga Binyamiin uu leeyahay ee wato waxaad gelisaan suuska aad wax ku beegaysaan oo galaaska boqorkii wax ku cabaayay dalaq siiya ku dhahday. Falamaa jahazahum markuu bijahaazihim diyaar garowgoodii oo u habeeyey awrtoodii laysku dabariday, jacala siqaayata, weelkii waraabka ahaayoo galaaskii biyocabka ahaa oo boqorka ku biyocabaayey, waxa uu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii Binyamiin, Yuusuf walaalkii Binyamiina raradiisii ayuu geliyey. Kadib waa ay dhaqaaqeen, waa iska safreen niman baxaya iyagoo ah. Waa tageen. Xoogaa markay sii socdaan la yidhaha laga daba tago, wax la taba inay taa oo kalaa, ilan ayagu weli bixin hadii la waxbaa xadeen. Haddaba weliba awrta annaga nagulama wareejinay dhahayaan. Awrtoodii waa lagu wareejiyey, safaray galeen, waa macsalaameen, waa dhaqaajiyeen. Jidka markay galeena laga daba qayliyey. Uma kadib adana wuxuu idmay mu'adinun, mid ogeysiinaya wuxuu ogeysiiyey. Adana ay bimacnaa aclama, wuxuu ogeysiiyey. Mu'adinun, mid ogeysiinaya ayaa ka daba qayliyey oo ka daba yimid. Ayatuha alciiru, waa kan wuxuu leeyahy, war awrtaaney, safartaanay, asxaab alciir, macnaa awrtaan safartaa raggii watayow, inakum idinku lasaariquuna, tuugaa tihiin, tuugaa tihiin aa laga soo daba qayliyey. Waa xiiladii uu marka walaalkii kula hari lahaa. Galaaskii uu wax ku beegaayey waxna ku cabaayey ayuu wuxuu dhexgeliyey awrkiisi, wiilka raradiisii. Markay dhaqaajiyeen oo iska baxeen ay xoogaa sii socdaan ayaa laga daba naadiyey oo laga daba dhaqaajiyey. War hooy hooy, ogeysiis la yidhi waay, asxaabul ciireey, nimankiinaaney, war waxaa idin dhex yaalla, tuugaa idin tihiin, waad naxadeen. Sidaasaa la sameeyey. Marka qaaluu waxay yidhaheen, marka qaaluu ikhwatu Yuusuf waxay yidhaheen, walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen, calayhim korkooda, ragga ka daba qaylinay ay soo qaabileen, maadaa maxay baa tafqiduuna aad la'dihiin, maxaad weysan tihiin, maxaad tabaysaan, maxaa idinka maqan, maxaa idinka maqan oo dareensan tihiin oo tabaysaan? Sida ayay yidhaheen, maadaa tafqiduun. Qaaluu waxay yidhaheen marka nimankii daba ordaayey, nafqidu waxaan la'nahay oon tabaynaa suwaaca almaliki, boqorka suuskiisi uu wax ku beegaayey. Horena siqaaya la yidhi, marka halka galaasaa labada isku ahaa. Waliman, marka hore waxaa lagu bilaaba tarkiib iyo jeclaysiingelin. Waliman qof waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaada bihi suuskaasi ximlu baciirin, rati rarkiis, hal Rati rarkeed oo free ah aa la siinaa waay, oo dheeri ah waa macnaha oo abaalmarina. Waxaa la yidhahdaa jucaalo. Badeecaa kaa dhuntay, baadifur waa midda Soomaalidu u taqaano. Baadiyaa kaa dhuntay, waxaa la war baadidaasaa iga dhuntay, ninkii baadidaasi keena intaasaan siinaa. Haddii qofkaas uu baadidii soo raadiyo ee uu soo helo ee uu kuu keeno, wuxuu kugu leeyahay wixii aad ballan qaaday waa uu kugu leeyahay. Laakiin hadduu asaga haayay ama asaga uu qaadaba, hadda markaasi waxba kuguma laho, asaa inuu naadiye laga rababa baadida uu qaaday. Laakiin markii aa maaragta adigu aad tiraa war baadidaasaa iga maqan, ee baadigoob uu u gala ee uu soo helo ee uu kuu keeno, wixii aa ballan qaadaa lagaa rabaa. Jucaala ayaa la yidhahdaa. Marka waa aayadda laga qaadana, waana jirtaa baabu jucaala iyo kitaabada fiqiga ay ku sheegaan arrinkaasi waay. Qaaluu waxay yidhaheen ikhwatu Yuusufkii waay, waxaan dhihi rabaa khudamadii oo Nebi Yuusuf u shaqaynayay: nafqidu, waxaan weysannahay oon tabaynaa, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisi. Waliman qofna waxaa usugnaaday jaaa la yimaada bihi suuska ximlu baciirin, rati rarkiis. Wa ana anigaana bihi ratigaasi, bihi rati rarkaasi zaciimun u kafaala qaadaya, anaana damaanad ka ah oo anaa kafiil ka ah in la siin doono waay. Baabul kafaalatina waa kaa, anaa kafiil ka oo ballan qaadaya in ratigiisaas dheerigaa farta laga saari doono ciddii keenta suuskii boqorka. Qaaluu waxay yidheen ikhwatu Yuusuf: tallaahi, ilaahan ku dhaaranee, laqad calimtum, waad ogaateen, waad og tihiin, maa ji'naa, annaga inaanan u imaanin, linufsida, inaan fasahaadina, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa kunnaa, mana ahaanin annagu hadda ka hor, saariqiina, kuwa waxada. Weligeenna tuuga ma ahaan jirin, dhulka inaan hallaynana uma imaanin, waanana ogtihiin annagu dad fiicanana taqaaniin oo iskuma cusbin, safarka horaan isbarannay. War niman yahow, edabdaradii aflagaadada naga dhaafa, annagu tuuga ma nihin, meeluu ka baxay ma ogin, warna uma hayno. Markaasi waa daacad ikhwatu Yuusuf sidaa waaye. Marka suuskii markii sidaa loogu dhex qariyey oo laga dabaqaylo, war tuugaa tihiine kaalaya, maxaa loo yidhi tuugaa tihiin? Sidaasaa loo yidhi. Marka waa qaaluu waxay yidheen wa aqbaluu, walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen, calayhim, nimanka ka dabaqaylinaya korkooda, maadaa, maxaybaa, tafqiduuna, aad tabaysiin, maxaa idinka maqan, maxaa idinka maqan oo idinka lumay, ayay yidhaheen waay. Qaaluu waxay yidhaheen nimankii la shaqaynaya Nebi Yuusuf: nafqidu, waxaan tabaynaa oo naga maqan, waxaa maqan oo naga dhumay, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisi ayaa la la'yahay. Waliman qof waxaa u sugnaaday jaaa bihi, suuskaasi la yimaada, ximlu baciirin, rati rarkiisi. Wa ana anigaana bihi, rati rarkaasi, saciimun, u kafaala qaadaya, anigaana u damaanad qaadaya oo u ballan qaadaya oo dheeri ah ayaa la siinaa abaalmarina. Baadi fur ayaa laga dhigay marka hore, ma jeedaa? Maxaa yeelay waxaa si fiican looga xaqiijinaa in baadiyu ay jirto, weliba hadda suuskii la maqan yahay uu maqan yahay, si aysan ayaga tuhmo u gelinoo aysan usu dhihin say wax u jiraan. Hadda nin asaga wuxuu meel gelshay maaragta baadi furan kaa siinaa kuma dhihi lahayn, moogtaa inay baadida ka maqan tahay muujinaya camal iyo qaali inuu yahay, maadaama baadi furba laga ogol yahay, sidaasay muujinaysaa. Qaaluu waxay yidheen: tallaahi, ilaahan ku dhaaranee, laqad calimtum, waad ogaateen, maa ji'naa, annagu inaanan u imaanin, linufsida, inaan fasahaadino, fil ardi, dhulka, oo macaasi iyo tuuganimo aan ku fasahaadino. Wamaa kunnaa, annagu mana ahaanin hadda ka hor, saariqiina, kuwa waxada, weligeenna hore tuuga uma ahayn, waana og tihiin, ayay yidheen. Qaaluu waxay yidhaheen marka Nebi Yuusuf intii la socotay: famaa jazaauhu, saariqa abaalmaridiisu maxay tahay, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya? Jazaauhu ee jazaau saariq, tuugga waxaday maxaa lagu abaalmarinaa oo lagu ciqaabaa oo lagu xugminaa, xukunkiis muxuu yahay hadday beentii naqato laydinka helo hawshi? Waa kana. Qaaluu waxay yidheen marka waaye ninkii ka naadinaya iyo raggii la socday, ikhwatu Yuusuf ay la hadlaayaan, waxay yidheen: isma hubtiine, famaa jazaauhu, jazaau saariqi, tuugga ciqaabtiisa iyo abaalmarkiisu maxay tahay oo suuskii xaday sharcigiina markii la raaco, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya? Hadday beentii naqato oo suuskii idinka laydinka helo, maxaa lagu xugmaa tuugaas? Xugm idinkaas xugmiya. Qaaluu waxay yidheen ikhwatu Yuusuf: jazaauhu, jazaau saariqi, suuskii maaragtay marka midkii xaday abaalgudkiisu, man qof waayo wujida la helay, fii man qof waayo wujida la helay, fii raxlihi, raradiisa dhexdiisa laga helay, fa huwa saariqaas oo mankaasa a jazaauhu jazaau lmasruuqi, midka la xada abaalmarkiisi ah. Kadalika, sidaasaana annagu najzi u abaalmarinaa aldaalimiina, dulmaluyaasha, tuugadana sidaasaan ku abaalmarinaa. Marka hadda Allah subxana wa tacala wuxuu nooga warramaa markii Nabi Yuusuf iyo walaalihii laga daba yimid ee layidhi baadadaasaa jirta ee meel ku sheega, ay yidhiin annagu arrintaasi ma arag mana qaadin. Waxaa la yidhi hadda hadday beentii naqato oo tuuggii idinka soo baxo, see la yeela? Xukunkiisi sheega. Su-aashaa marka Nabi Yuusuf uu weydiinaayo, Allah subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey waxii xag Rabbi ka yimid ayayna aadin wiilkaa uu la haro. Calaama arrimahan oo dhanna waxii ayay ku socdaan oo Ilaahay ugu talagalay waaye Nebi Yacquub calayhi salaam in lagu imtixaano, maadaama uu maaragtay nebi Ilaahay yaa darajadiisi kor loogu qaado. Inkastoo uu murgaayo Yuusuf oo ka maqnaa, haddana kan uu ka maqnaado aad uu murgaayo, haddana xeeladan iyo dhulkan dhan in la maro xag waxyi oo Nabi Yuusuf loo waxyooda ayay ku dhacaysay waay. Markaa hadda Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la weydiiyey walaalihii: war hadday warkiinu been naqdo oo tuuggii uu idinka soo dhex baxo oo suuskii idinka laydinka dhex helo, maxaa lagu abaalmarinaa qofkii laga helay oo tuugga ahaa ee alaabtii lagu qabtay? See loola dhaqmaa? Bal sharcigiina ku Idinku isxugmiya. Wax sidaa loo leeyahay hadda markaa mujeedaa, Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu og yahay sharciga Nebi Yacquub calayhi salaam iyo wiilashiisu iyo aabihii oo Nebi Yacquuba iyo awowgii Nebi Isxaaqa iyo awowgii Nebi Ibraahima shareecada ay ku dhaqmaayeen, tuugga xukunkiisu inay tahay ciddii wax uu ka xaday in la siiyo oo ay ayada oo u shaqeeyo, khaadim oo u noqdo. Haddii tuugga uu alaab xaday lasoo qabto, asagiya waxaa la siinaa oo lagu wareejinaa ciddii uu xaday ayaa iskala lee qaado. Ninkaan markuu xaday horta asaga qaado, xooggiisa ku manafacso, asaga adiga iskala haw, qaada asaga dhanba. Sidaasa marka uu og yahay, walaalkii ayuu rabaana inuu la haro. Marka haddii ayaga uu maaragtay tuuganimada inta iska baara ay soo baxdo ee iska xugmiyo sharcigii Nebi Yacquub iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq uu ku xugmiyo, tuhunaa imaanaya. Nimankaan is leeyihin, war annaga xeerkaas meeshaan loogama dhaqmee, maxaa kaa noogula xugmiye? Ileen boqorkan hadda uu Nebi Yuusuf la joogo ee meeshaan jooga, tuugada waxaa uga yaala sharci u gaar ayaga, waxaana u sharciga tuugi in la garaaco, alaabtii uu xaday labujibaarkeedna lagu ganaaxo, laga qaado shayga uu xaday qiimihiisa labujibaar asoo ah in laga qaado, lana garaaco, si fiican loo garaaco. Marka haddii xeerka boqorka u degsanaa lagu dhaqmo, Nebi Yuusuf walaalkii arki maayo, bal walaalkiisaa dhibaato soo gaaraya, waa la garaacaa, wixii uu qaada labujibaarkeed waa laga qaadaa, mana bixin karaan, waa la diraa. Marka hadda asagii dhibaato soo gaaraysaa ee maqsadkiisina gaari maayo, waxii xag Rabbi ka yimidaa la yidhi. Marka sidaa marka ayaga in la weydiiyo, haddii ayaga afkooda ay ku sheegaan tuug annaga waxaa waaya ciddii uu ka xadaa la siinaa, idinka maasaa xukmiseen? Haa, bis xukunka waa noo kiini. Haddii laydinka waayo waa laydin raalligelina, haddii laydinka helana ninkii laga hela ratigiisi kaasaa tuugiye. Hadda boqorkaa iska lahay suuskan, boqorkiyaa la siihaa oo waa Nebi Yuusuf calayhi salaama loola jeedaa, cidda maaragta meesha casiiska ka waa meesha joogta. Sidaa waa xukunkii. Marka qaaluu waxay yidhaheen marka nimankii daba ordaaya waaye, famaa jazaauhu, tuugga abaalmarkiisu muxuu yahay, ciqaabkiisu sharcigiina marka la raaco, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwa been sheegaya oo ay caddaato oo laydinka soo saaro. Qaaluu waxay yidhaheen jazaauhu, saariqa abaalmarkiisu man qof waaye, qof ayaa lagu abaalmarina. Qaaluu waxay yidhaheen jazaauhu abaalmarkiisu, saariqa abaalmarkiisu man qof waaye wujida la helay fii raxlihi raradiisa laga helay, fa huwa asagu jazaauhu abaalgudkiisi asa ah, jazaau lmasruuqi. Fa huwa saariqaas oo la helay alaabti ayaa jazaauhu jazaau lmasruuqi, shaygii la xaday abaalgudkiisi asaga laftirkiisa waa asaa la dhiibaa, ninkii lagu arkay aan dhiibaynaa. Kadalika sidaa ayaa jazaau najzi dhaalimiina, dhaalimiinta aanu abaalmarinaa, dhaalimiintana sidaasaan annaga ku abaalmarinaahay dheheen. Jazaauhuda hore damiirkeedu wuxuu u naqanaa cala saariq, jazaauhu jazaau saariq, tuuggii la helay abaalmarkiisu waa laydin hayaa. Maxay tahay? Man qofkii wujida la helo fii raxlihi raradiisa, fa huwa midkaas laga helay raradiisa alaabti oo tuugga ayaa jazaauhu jazaau lmasruuqi, wixii uu xaday abaalmarkoodii ah. Shayga uu xaday abaalmarkiisu qofkii xaday waaye, asagii afarta laga siina oo gacanta loo gelina. Kadalika sidaasaan najzi dhaalimiina, dhaalimiinta u abaalmarinaa. Annaga xeerkaasaan leenaha, sharcigaasaa sharcigeenu nebiyadeenna aan ka soo gaarnay, sidaasaana aabbeenoo nebiga xukunkiisu yahay. Saa ayay yidhaheen waay. Waayaa layidhi xukunku waa inuu xukunkiini baaritaan ha la galo. Fabada'a Nebi Yuusuf waa bilaabay biawciyatihim, weelashoodii, walaalihiis 10-ka ah weelashoodii ku bilaabay. Maxay lasoo usoo socda? Hadduu kan walaalkii ka bilaabo waxay dhihi karaan waa ku ogeed, ilaa ratigii kow aad furtaba haddii laga helo, haye meel kale ma aadan aadinba, meeshaan aad ku ogeed, dareen iyo shakiyaa iman kara, iyo ninkaan aduu inta badan kula joogay waxaasaa iman kara. Marka fabada'a waa bilaabay biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisi ka hor, walaalkii alaabtiisa ka hor alaabahoodii kusoo bilaabay uu ka raadiyey, si ay tuhmadu meesha ay maaragta uga baxdo oo ay u xaqiiqsadaan in baadi meesha jirto. Markaasaa ayaga laga waayay tobankoodii. Markii kan uu haray waxay sireen bes waay, kana laga arki maayo, waa hubaan oo dareenka maba qabaan asagu. Thumma kadib istakhrajahaa siqaayadii waay, mu'anath waxaa looga dhiga marka marna oo mudakar looga dhigaa, suwaaci haddii loola jeedo waa mudakar, marka haddee siqaayada lagu magacaabayna waa haddee mu'anath. Thumma istakhrajahaa, weelkii siqaayada galaaskii biyocabka ahay wuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelashiisii, alaabtii walaalkiisuu fag ka soo siiyey. Kadaalika sidaas oo u xiiladaystay Nebi Yuusuf oo xeerkoodu uu ugu xugunsaday ayaan kidna u xiiladaynay liyuusufa, Yuusuf ayuu ilaha yidhi. Sidaa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi u xiiladaynay oo aan u dejinay Nebi Yuusuf wixii inay aada aayadda Ilahay ku caddaynaa. Maxaa yeelay haddaan saan dhici lahayn, maa kaana ma ahaanin Yuusuf liya'khuda inuu qaadanayo akhaahu walaalkii fii diini lmeliki, boqorka meesha jooga sharcigiisa iyo diinkiisa haddii la raaco, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu u doono oo xukunkan loogu bedelo ma ahane. Xeerka boqorka meesha jooga ay ku dhaqmeen oo reer Masar ay ku dhaqmi jireen Nebi Yuusuf ka hor haddii la raaco, tuugga lasoo xugmin maayo oo Nebi Yuusuf heli maayo, ee in la garaaco la dira ayaa xukunkoodu haysaan soo sheegnay. Marka si uu asaga u helo xiiladda xukunka inay ayagu sheegaan, koodana ay isku xugmiyaan, Uu ku helaahe. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala u xiiladeeyey Nebi Yuusuf. Saa darteed ahlucilmiga waxay yidhaheen xiiladaysigu waa laba nooc. Xiiladaysi qofka uu ku gaaro shay baatila oo shay xaaraam ahay uu ku xalaalaysanayo oo dembi uu ku galaayo, taa waa xaaraam. Amaa xiilada xaq lagu gaarayo, xaqaad laheed si kalena waa ku gaari weyda inaad xiiladayso uun bis maahane, xiilada qofkan xaqiisa uu ku gaarayo ee uusan baatil ku qaadanaynin, xaaraamna uusan ku qaadanaynin, waa bannaan taha ayay yidhaheen. Oo Nebi Yuusuf waa loo xiiladeeyey xiilad uu xaq ku gaarayeedoo waxii Ilahay xaggiisa ka yimid ilan ahayde. Kadalika sidaasaan kidnaa liyuusufa u xiiladaynu Ilaah yidhi. Maa kaana ma ahaanin liya'khuda inuu qaadanayo akhaahu walaalkii fii diini lmaliki, boqorka diinkiisii markii la raaco, oo xukunkaasi ma qabo in qofkii wax xaday lagu wareejiye kii la xaday, ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono maahane. Narfacu darajaatin, darajooyinaan u kor yeelaynaa, man qof nashaau aan doonayno, ciddaan doonna darajaadaan u kor yeelnaa Ilah yidhi, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo aqoon u saaxiibana, caliimun, mid aqoon laha kasii sarreeya, oo mid walboo cilmi iyo aqoon leh mid cilmi laha kasii sarreeya. Wiilashan way yaqaaneen sharciga iyo nidaamkii, haddana Nebi Yuusuf waa kasii sarreeyo, labada xeer waa isku yaqaanay, xeerkuu wax ku heli lahay waa yaqaanay, sidaasuu usii maray. Cid walboo aqoon lana marka mid aqoon laha ka sarreeyo ilaa cilmigu uu dhammaado ilallaahi tacaala, oo makhluuqoo dhan waxaa ka cilmi badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba korkii waxaa ahaaday caliimun, mid kaloo kasii cilmi badan asaga. Fabadaa waa bilaabana Yuusuf, Nabi Yuusuf, biawciyatihim, weelashoodii walaalihii, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii ka hor. Uma kadib istakhrajaha, waa soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisu ka soo saaray. Kadaalika sidaa xiiladaa oo sharcigooda ayagu ay afkooda ku sheegeen aan ugu xiiladayna si lamida ayaan kidnaa liyuusufa, Yuusuf u xiiladaynay ayuu Ilaah yidhi, waan u farsamaynay oon u maamilnay oo u qadarnay waay. Maa kaana ma ahaanin Yuusuf liya'khuda inuu qaadanayo akhaahu walaalkii fii diini lmaliki, boqorka diinkiisa haddii la raaco ma uusan qaada lahayn, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Narfacu waxaan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin aanu kor yeelaynaa, man qof nashaau aan doonayno. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday caliimun, mid cilmile. Ikhwatu Yuusuf markii warkii caddaaday, weelkiina fag laga soo siiyey walaalkii alaabtiisii, markaasay hadda afka furteen. Qaaluu waxay yidhaheen ikhwatu Yuusuf waa in yasriq Binyamiin, hadduu xaday kan, hadduu tuug noqdo wax soo xaday, faqad saraqa akhun, walaal aa xaday, lahu asaga uu lahay, min qablu horay, walaalkiisa hore tuug u ahay. Bahdaan bah tuuga waaye, ayagaa isbaryeela. Marka mujeedaa tobankoodii waxay leeyihiin hadduu kan wax xaday, walaalkii hadda ka horna saano wax u xaday. Bahdaan waaye bahda qalloocan, annaka waa fiicanna, adoogana ayakow naga jecel yahay oo yaraankaa saas marka ayagay kusoo riixeen, xumaanay u aadeen. Qaaluu waxay yidhaheen in yasriq, hadduu xaday Binyamiin, faqad xaqiiqee saraqa akhun, walaalaa xaday, lahu asaga usugnaaday. Yuusuf ay ula jeedaan, ilaa walaal kale ma lehna, min qablu hadda ka hor, hadda ka horna walaalkiisaasaan tuug u ahay. Fa asarahaa, wuu siraystay, waa qarsaday Yuusufu, Nabi Yuusuf. Kelimada soo socota waa antum sharu makaanantaas warkaa uu dhahaayo ayuu qarsaday, hoos uu dhahaa, eegama maqashin, maxaa yeele hadduu maqashiy way ogaanayaan inuu Yuusuf yahay, ilan waa difaacaye. Fa asarahaa, ilan way dulmiyeen, waa tuugay dhehay leeyihiin. Fa asarahaa, Nebi Yuusuf waa qarsaday. Dulqaadkiisa iyo kartidiisina waan ka arkaynaa, saa maamulo meesha ka ah, asaa wasiirulmaaliye ka ah, maanta waa u baahan yihiin, asagay hoos joogaan, waa caayayaan haddana. Hadda marka awooddiisii kuma uusan fulin, fiiri, sabar iyo dulqaad uu la yimid, xataa hadalkii uu u jawaabi lahaa wuu qarsaday. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf wuu siraystay kelimadaas, waa midda soo socota uu dhihi doonee, fii nafsihi, naftiisu ku siraystay. Walam yubdihaa, uma muujin kelimadii, lahum ayaga. Qaala wuxuu yidhi, waa kana warkuu siraystay, antum idinkaa sharun ka shar badan makaanan, xagga makaanka iyo darajada. War nimanka ninkan iyo walaalkii aad dacninaysaan idinkaa ka shar badan, idinkaa ka balaayo badan oo dhagar badan, bilaashaad u eedaynaysaane. Wallaahu alla ayaana aclamu og bimaa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo beenta aad sheegaysaan Rabbi waa ka warqabaa, waana og yahay. Intaasuu Nebi Yuusuf dhahay, laakiin ma maqashiin ayagoo asaga ayaa hoos isugu dhahay oo ku siraysta waay oo isku celinayo, ku dul qaadanayo. Aayadda marka Ilahay wuxuunu yidhi, waxay yidhi haddii ninkaan xada walaalkiiyaha horuu xaday, maxaa loola jeedaa? Ma iska caayo iyo edabdaradoodii ay iska dulmi geli jireen? Ileen hore waxaan usoo sheegnay inay dulmi galeen oo asagoo ay ceel isaga rideen, aabbana been u sheegeen. Ma sidii iska dicaayadeen iyo bahdaan naceebay isaga qabaan miya, mise waxyaaba jira ayaa jira? Bacdulmufasiriin waxay yidhaheen, xaqiiqadana Allahu aclame, waxaa laba qisa ayaa la sheegaahoo yidhaheen tuuganimada macnaha waxay ka wadaan laba dhacdoo hore u dhacday, tuugnimana aan ahayn, tuugnimana aan ahayn. Maxaa yeele midaanba hadda tuugnimo maahan, Binyamiin alaabtaan ma qaadin, shaqana kuma lahan, waana la geliyey meeshaasi. Tuugnimo maahane, waxii farsamo xag Rabbi ka timid ayay ahayd waay. Marka laba dhacdoo saas oo kale Yuusuf hore usoo martay ayaa jirtay yidhaahiin, oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam awowgii hooyadii dhalay, awowgii aabihii dhalay waa nebi Ilaahay, ilaa Nebi Isxaaqa awowgii aabihii Yacquuba dhale, ee awowgii hooyadii dhalay ayaa wuxuu lahaa jiray layidhi sanam uu caabudi jiray. Markaasuu habeen habeenada ka mid a sanamkii.
Inta ka xaday uu jajabiyey, banaankaa ku tuuray, saan Ilaahay keyrkii loo caabudin. Hadda taa waa cibaado, in sanamkii Ilaahay ka sokow la caabudi lahay la jajabiye, la xado, waa shay sharaf iyo cibaado ee tuuganimo ma ahan. Taasay ula jeedaanoo marka waxay leeyihin walaalkiisa hadda kahor xaday oo awowgiisa sanam ka xaday, tuuganimadu firay u leeyihiin, meelay ka cayaanay raadinayaan mogta. Qiso waa qisadaasi. Qisada kale ay sheegeen mufasiriintu waxay tahay, maya, waxay yidheen taa ma ahane, waxaa la yidhi suun dhexda lagu xirta ayaa jiray oo qaali ahay oo Nebi Isxaaq uu lahaa oo layska dhexlaayay. Dhaxalkeena xeerkoodu waxay ahaayeen oo suunkaasi lagu wareejinaa inta uu dhalay qofka ugu weyn. Nebigaasi laga dhexlaayo suunkaasi caruurtiisa ninka ugu weynaa la siinaayo, qofka ugu weyn rag iyo dumar wuxuu noqdaba. Marka Nebi Isxaaq calayhi salaam ilmihiisa gabar ayaa ugu weyneed oo Nebi Yuusuf eedadiis ah oo aabihii Yacquuba la dhalato, Isxaaq intuu dhalay u weyneed. Gabadhaa weyn ayaa lagu wareejiyey suunkii oo aabaheed ka dhaxashay, ilaan sidii marka mujeedaa sharcigu ahaa ayadaa marka suunkeedii haysatay oo xiran jirtay. Nebi Yuusuf markii uu dhashana ciddii uu arko waa iska jeclaan jirtee, way jeclaatay wiilkaa eedada u tahay walaalkeed uu dhalo Yacquuba. Markaasay ayadu qaadatay, haysan jirtay, gurigeeduu joogi jiray, ayadaa soo korinaysay. Muddo ayadoo haysata ayaa Nebi Yacquub u yimid. Markaasuu yidhi: "Wiilkii isii, waan u baahanahay." Markaasay tiri: "Waa sii haysanaa." "War maya, igu soo wareeji, anaa u baahane," uu yidhi. Markaasay si ay ayadu ku haysato ay u xiiladaysatay. Markaasay qamiiskiisa kor inta u qaaday suunkii dhexda ugu xirtay, markaasay qamiiskiisa usoo gelisay, markaasay soo siisay walaalkeed, ay tiri: "Waa kanaa, qaado." Waa soo watay, gurigiisu keensaday. Maalmo marka guriga uu joogay ka daba timid. "Suunkiyaa iga maqanay," tiri, "aan dhaxalka u helay oon aabba kasoo kala wareegay. Suunkii waa maqan yahay, baadi waayo, hala raadiyo." Waa la raadiye, waa la raadiye, waa la raadiye, waa la raadiyey. Yuusuf qamiiskiisa kor loo qaada, dhexduu ugu xiran yahay. "Waa kanaa suunkii," yaa layidhi. Sharcigu muxuu ahaaye? Qofkii waxada, qofka waxada in la siiyo. Ayadoo xiilada waxay rabtay in la siiyo ayada. Markaa suunkii lagu arkay, tiri: "Haye, sii hay wiilka, anaa iskale." Markee suunkaygu soo xadeeyay, saasaa ayadii lagu siiyey ilaa ay ka dhimatay haysata. Markay dhimato Yacquub kusoo wareegay. Waana marka walaalihii riyada intuu arka walaalihii ay markaa hadda uu aabihii u sheego, ay walaalihii marka haddana nacayaan, ay soo wadaayaan waay. Marka qisadan waa midaasay dheheen, xatooyada waa midaasoo. Hadda taa hadday tahayna waxba ma xadinba asaguyo, midaanayba lamid tahayo hadda warba ma ogeyn. Canug yar uu ahaa, eedadaana ku xiiladaysatay si ay isaga u hesho oo keliya, ee waxba ma uusan xadin. Hadday tan sanamka tahayna waaba sharci iyo cibaado in sanam la jajabiyo ee la dhaqaajiyo, farsamo iyo xiilad haddii loo mari karo iyo dii xoog lagu qaadi karaba. Marka hadda labada dhacday ay mufasiriintu sheegeenna wax tuuganimaa kuma jiraan. Waalcilmu cinda Allahi, labadaa inay tahay iyo inay mid kale tahay iyo inay ayagu iska dheheenba oon waxba aysan jirin, kulley waalcilmu cinda Allah. Laakiin Ilahay wuxuu noo sheegay inay sidaa yidhaheenoo horu wax u xaday ay dhaheen. Marka labadaa midood inay tahay mufasiriintu ku sheegeen, waalcilmu cinda Allah. Qaaluu waxay yidhaheen: "In yasriq," hadduu xaday ninkaani Binyamiina, "faqad xaqiiqe saraqa, waxaa xaday, akhun walaal, lahu asaga uu leeyahay, min qablu, hadda ka hor, oo Yuusuf ay ula jeedaan. Waana ninka hor fadhiya, ma oga ayaga. Waana labada dhacdo aan sheegayna mid un ka mida. Fa asaraha, wuu qirsaday kelimada soo socota Yuusuf fii nafsihi, naftiisa, walam yubdihaa lahum, mana u muujin. Qaala wuxuu yidhi: "Antum idinkaa sharun, shar badan, makaanan, xagga makaanka. Wallaahu alla ayaa aclamu, og, bimaa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo muujinaysaanna Allah ka warqaba, alla ayaana og waay. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiraa. Markii halkaa ay ku dhammaatay, qaaluu waxay yidhaheen: "Yaa ayuha alcasiizu," war casiiskaanow, casiisu Misra waa Yuusuf waaye. Markaan ninkii markaan casiisu Misra ah ee hore u gatay waa baxay, maanta Yuusufa casiisu Misra ah, wasiirkii maaliyadda. Ina lahu, canugaan aad reebato Binyamiina, wuxuu leeyahay aban, aabe, aabbahoo shaykhan waayeela oo kabiiran da ah, oda duq ah oo weyn ayaa dhalay oo aan ka sabri karinoo jecel. Fakhud, qaado, axadanaa, midkeen, tobankeenaan midkaa rabta ka xulo, makaanahu, booskiisi nooga bedelo. Kan ballanaan soo qaadnay, waa ku xilxunnahay. Markaan daacaday u hadlayaan, innaa anagu naraaka, waa ku aragnaa, boqorow, wasiirow, min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ninkay cayaayna waa asaga, ma oga, ilaan qof waan waxba ogeyn waa nimankaanu inay Yuusuf hor joogaan in kale ilaan ma oge. Waxay yidheen marka codsigaasay la yimideen, waxay yidheen: "Waxaan kaa rabnaa inaadna siiso." Waa diiday. Qaala wuxuu yidhi: "Macaada Allah, Ilaahay ayaan ka magan galnaa, an na'khuda, inaan qaadano, ilaa man qof maahane, wajadna, aan helna, mataacana, alaabteenna, cindahu, agtiisa. Qofkaan annagu alaabteenna ku aragnay, qofkaas lehan qaadanaynaa maahane, qof kale ma qaadanayno, wax nagama samayn qof kale. Innaa annagu idan haddaan saas yeelno la daalimuuna, dulmilooyaalaan nahay. Cidaan waxba naga qabin haddaan qaadano, dhaalimiinaan nahay. Kii wax naga qaataan qaadanaynaa annagu, raalli iska ahaada, war kale idinma hayno. Sida ayuu ku yidhi. Waa quusteen waaye, marka rajo waa la dhammaatay. Qaaluu waxay yidhi: "Yaa ayuha alcasiizu," war casiiskaanow, wasiirkaanow, ina lahu, canugaani wuxuu leeyahay, aban, aabe, shaykhan weyn, da'ah, kabiiran ee weyn, nin weyn oo da'a ayaa dhalay waayeela. Fakhud, qaado, axadanaa, midkeen, makaanahu, booskiisi, tobankeenaan midkaa rabta ku bedelo, ballanaan soo qaadnay, ar markaan noo ixsaan sameey. Innaa naraaka, annaga waxaan kuu aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: "Macaada Allah, ilaahayaan ka magan galaa, an na'khuda, inaan qaadano, ilaa man qof maahane, wajadnaa, aan helnay, mataacanaa, alaabteenna, cindahu, agtiisa. Innaa anagu idan haddaan saas yeelno ladaalimuuna, dulmilooyaalaan nahay. Cid aan waxba naga qabin haddaan qaadano, dulmilooyaalaan nahay, dhaalimiinaan nahay. Waa quusteen, waa ay dhaqaajiyeen. Meeshii taladooda ku dambaysay iyo sidii ay maaragtay xaaladooda ku dhammaystay iyo markay ka tageen sidii maaragtay ay ku tala Dhammaysteen ee aabood markay u laabteen waxay kala kulmeen iyo safarkooda dama soo naqashadeeda xaaladaheeda oo dhan, qisadeena suuradda ayaa inooga sii sheekayn doonto. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.